In haddii naafta ku daadato laga dhaqo.
Oo aan wasaqda lagu shubin.
Maba uu garan karaba nadaafaddu ilaalin kara, laakiin marka hore.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Ciise. Waxaan u ilaashan karnaa inaynu guri guri isu hortaagno dadka oo wacyi gelinno, oo qof walba meesha laamiga qofka kaga beegan mas-uul isagaa ka ah. Wixii wasaqoo lagu arko, wixii dhagaxa oo yaal, wixii naafta ah ama la mida oo dareero kale ah oo dhibaya oo ma garanaysaa lagu arko, in laga ilaaliyo dadka, in lagu wacyigeliyo, in qofkii dhaafaya dhagaxa ka qaado, in baabuurka ku cayaarayo oo xaaqaya oo ku xaaqaya shalmadaha in iyadana laga fekero, in meeshii god ah oo god intaysan gaarin inay god noqoto la qabto oo la kabo, in haddii naafta ku daadato laga dhaqo oo oomo iyo biyo lagaga dhaqo. Meeshii wax ka gaaraan olyadu waa u daran tahay laamiga, naaftadu waa u daran tahay, biyaha wasaqdaa lagu shubaa iyada daaba iyagu waaba meelba biyahaas wasaqdaa baa u muhiimsan horta in laga ilaaliyo.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Xirsi. Qof kasta oo muwaadina oo waddanka ku nool waddooyinka inuu hagaajiyo oo iska xilsaaro oo aan wasaqda lagu shubin oo caagadda la dhigin oo dhagaxa la dhigin, oo haddii meeli jaban tahay qofku intuu soo qaato wixii uu ka qaban karo inuu ka qabtaa saxa. Aniga saasay ila tahay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Xidig, ka mida ee bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Runtii haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaynu ku ilaashan karnaa horta dawladdu mar kasta meeshii ma joogto. Dadka shacabka ee bulshada iyagaa laga rabaa inay ilaaliyaaniin, iyagaa laga rabaa yacni waxyaalaha wax u dhimaya inay ka ilaaliyaaniin. Sidaa la adligeed waxaa la rabaa dawladda hoose horta waxaa la rabaa inay samayso dadkan horta wacyigelin. Dadkan waxay u baahan yihiin maanta waxaa weeye, maadaama ay nahay bulsho koraysa, bulsho dhan kasta ka koraysa, xag aqoomeed, xag yacni waxaa la rabaa bulshadii in yacni wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelintu qayb weyn bay ka qaadanaysaa oo dawladda hoose oo kale, dawladda caadiga oo dhexe, inay yacni bulshadii wacyigelin u sameeyaanin. Dadkan laami marka loo dhisaayo fikir weyn kama hayso. Waxaa dhici kara dad reer tuulo ama yimaadaan ama dad yacni aan fikir aan waxba maxaa iga galay ku dhahaya. Marka waxaa qofka muwaadinka waxaa laga rabaa inuu ilaashado jidkiisii oo waddadan cusub oo loo dhisay in uusan yacni qof kasta waxaa dhici kara dad badan, xaafado badan baa ku soo jeeda xaafadaha. Qof kasta haddii waxa gurigiisa hortiisa yaalla hadduu qaado, qayb buu ka qaatay. Marka waxaa laga rabaa qof kasta oo muwaadina. Waxaad arkaysaa waayadii hore, waxaad arkaysaa qof laamiga intuu biyo soo qaado oo kale biyaha laamiga ku shubaaya. Waan la yaabaa wallahi, mararba intaa u imaado waxaan dhahaa qofka, "War walaal, ka daa, anoo meesha maraayo camal." Qofka waxaa laga rabaa in runta loo sheego, la wacyigeliyo oo xataa ganax uu ku mudan karo.
Magacaygaa Siciid Ismaaciil Siciid baa la yidhaha. Darawaladana waxaan leeyahay, jidka gariigga ha ku qaadina, dhagaxa aad kaga tegaysaana ka qaada.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiwali Macalin Daahir. Bulshadu waxay uga qayb qaadan kartaa, marka hore bulshada looma diyaarin maaragtay qaabka wacyigelin badan bay u baahan tahay in bulshada marka hore loo sheego nadaafadda laamiga faa'iidada u leeyahay. Waa in loo diyaariyaa marka hore biinan qashinka lagu rido waddada geeskeeda la dhigo. Waa in loo diyaariyaa sewage biyuhu maraan oo loogu talagalay biyuhu inay ka baxaan. Markaasaa bulshada lagu wacyigelin karaa, loo odhan karaa waxaa laydin diyaariyaa facilitygaasi ka faa'iidaysta. Laakiin iyadoo waxba aan loo diyaarin, haddii laamiga la iska dhiso, bulshada inaan la wacyigelin, haddii aqoonba uma ay laha bulshadu waxay moogtahay ay ilaalinayaan. Maanta haddaa ku haysid waxaas waxay ilaalisaa nadaafadda, maba uu garan karaba nadaafaddu ilaalin kara. Laakiin marka hore waa inaa u sharaxdaa. Markaa u sharaxday kabacdi facilitygiina aad u keentid meesha, markaasaa qofkuna ay ku dhiiran karaan. Waxay u baahan yihiin bulshada wacyigelin badan intaan jidadka iyo laamiga la dhisin, in maarata wacyigelin badan loo sameeyo. Dhirayntoo kalea ka mid ah. Waxaad arkaysaa jidkii geedkii la beeray oo baxaya oo ku yaalla, qof waxaa arkaysaa qashin ku guray, mid waxaa arkaysaa laantii goosanaya. Meeshii la odhan lahaa ha goosan, haddaad ku aragtid maaragtay xataa bac ku dhegan, bacaha qudhigooda iska yaacay, dhibaato weyn bay noo keenaan. Marka bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo maaragtay waqti badan in la siiyo, in idaacadaha looga sheego, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka inay maaragtay siyaasiyiintu inay ka hadlaan. Marka saasaa maaragtay hawshaas ay ku waxaysan kartaa. Asalaamu calaykum.